Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha jabhadda TPLF oo ka hadlay dhowr arrimood oo la xidhiidha dagaalada ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayuu ugu baaqay inay dagaalka joojiso, islamarkaana wadahadal ayuu sheegay inay diyaar u yihiin. Sidoo kale shacabka Tigrey ayuu ugu baaqay in ay midnimadooda muujiyaan, islamarkaana gardarro kasta oo kaga timaada dhinaca ciidamada Itoobiya ay iska difaacaan. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan saaxiibayaal dowladda Maraykanka oo baaq adag u jeedisay dadka markaasi ka soo jeeda gobolka Tigrey. Sidoo kalena jabhadda TPLF ayay ugu baaqday inay dagaalka joojiyaan. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in la dagaalanka ay kula jiraan dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xulafadeeda ay sii wadayaan ilaa ay gaaraan hadafkii ay dagaalka u bilaabeen. Debretsion oo la hadlay warbaahinta Tigray Media oo afka fallaagada ku hadasha wuxuu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dagaalka ka socda deegaanka Tigrey ee tan iyo dhammaadkii sanadkii 2020-kii ka socday dalkaasi. Debretsion wuxuu sheegay in dagaalka dowladda dhexe ay kula jiraan ay kaga guulaysteen deegaanka Tigreega, intaas badanna ay gacanta markaasi ku hayaan oo ay ka xureeyeen ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa markaasi uu sheegay waxa ugu yeeray cadowga deegaanka Tigrey weerarka qaawan ku soo qaaday inay kaga guulaysteen, islamarkaana ay ka adkaadeen oo meelo fara badan oo ka mid ah gobolkaasi ay kala wareegeen. Wuxuu qirtay in maleeshiyaadka TPLF ay qabsadeen qaybo ka mid a deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay in dagaalka ay muddooyinka kula jiraan dowladda Itoobiya iyo xulafadooda ee Eritrea inay uga dhigeen casharo lama ilaabaanahay. Isaga oo faanaya wuxuu sheegay inaysan mar dambe usoo hanqal taagi doonin in ay gumaystaan ama sanduleeyaan shacabka gobolka Tigrey. Dagaalka waxaan u qaadnay saddex arrimood oo kale ah: kow, in aan cadowga soo weeraray Tigrey aan jabino; labo, in aan talada deegaanka Tigrey aan ku soo celinno maamulkii ay shacabka deegaanka codkooda ku doorteen; iyo tan saddexaad oo ah inuu shacabka Tigrey aayihiisa uu ka tashado, ayuu yidhi Debretsion Gebremichael. Hadafkii koowaad iyo kan labaad waan ku guulaysanay marka laga reebo arrimo kooban oo inoo harsan oo aan dhowaan dhammaystirayno, balse qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan hadda lagama hadlayo maadaama aan dagaal ku jirno. Dagaalka kadib ayaan tan saddexaad hirgelinteeda gudaha u geli doonaa, ayuu yidhi hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael. Dagaalka cadowga isku kaanya bahaystay aan kula jirno ee deegaanka Tigrey wuxuu ka gudbay oo hadda waxaan maraynaa inaan qaybaha ugu badan deegaanka Tigrey, dhul badan oo deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ka mid ah aan qabsano. Debretsion waxaa kale oo uu sheegay in dagaalka marka uu soo dhammaado ay wax waliba kala caddaanayaan, go'aanka ugu dambeeyana ee mustaqbalka deegaanka Tigrey ay iyagu go'aamin doonaan. Debretsion wuxuu markaasi ku faanay in dowladda dhexe ee Itoobiya iyo waxa uu ugu yeeray cadowga aysan aqoon durugsan u lahayn shacabka Tigrey iyo sidoo kale xorriyadiisa inuu ciidna uga daba fadhiisanaynin. Shacabka deegaanka ku nool oo dhan waa ciidan aan u baahnayn tababar maadaama ay u dagaalamayaan xorriyadooda iyo sidoo kale madax bannaanidooda, waxayna u shahiidayaan sidii ay hadafka ay leeyihiin uga gaari lahaayeen, ayuu yidhi. Balse deegaanka Tigrey waxaa ka qaxay dad aad u badan oo qaarkood ay ku jiraan xeryo barakac oo ku yaala gudaha gobolka, halka kuwo kalena ay u baxsadeen dhanka waddanka Suudaan oo xeryo qaxooti looga furay. Balse hogaamiyaha TPLF wuxuu sheegay in dagaalka sida uu ku bilowday iyo degdega ay ciidamada dowladda iyo xulafadoodu ay ku qabsadeen deegaanku ay u malaynayeen in dagaalka uu sidaa u gabagaboobay oo TPLF-na sidaa looga guulaystay, balse xaalku uu sidaa ka bedelnaa. Wuxuu ku faanay in ay jebiyeen ciidamadii qaranka Itoobiya ee aadka u hubaysnaa. Muddo gaaban ayay deegaanka Tigrey intiisa badan kaga carareen. Ma aha mid iska timid, balse wuxuu ku yimid.
Dagaalka faraha looga gubtay oo shacabka Tigreegu aysan u kala harin, ayuu yidhi Debretsion Gebremichael. Wuxuu dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeeyey in ay soo abaabushay maleeshiyaad la dagaalama TPLF. Wuxuu tilmaamay in arrintaasi aan looga adkaan karin. Ciidamada qalabka siday ee dadka ayaa hadafka aan u dagaalamayno hor istaagi waayey. Marka maleeshiyaad maalmo tababaro deg deg ah la siiyey oo qowmiyad nacayb lagu soo kiciyey kama guulaysan karaan ciidamada iyada haysta tababar iyo sidoo kale hub ku filan oo ay cadowgooda kula xisaabtamaan, ayuu yidhi Debretsion Gebremichael. Wuxuu ku goodiyey: waxaan u sheegi lahaa maleeshiyaadka iyo shacabka iyo xukuumadda Abiy soo khaldayso inay naftooda badbaadsadaan oo aysan ishalligin. Haddii tallaabooyinka aana u soo jeedinay ay qaadan waayaanna, haddaba ciidamadeenna waxay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan cid kasta oo dagaalka nala gasha. Debretsion wuxuu ku andacooday in ay ka hortegayaan dagaal kulul oo uu ku tilmaamay ka hortagga isirsifaynta, haddana in iyaga ay mar waliba nabad doonayaan, ayna aaminsanaayeen in wax waliba lagu dhammayn karo si nabad ah. Waxaana dowladda u soo bandhignay shuruudo dhowr ah oo aan xukuumadda Abiy ugu sheegay in haddii ay dhab ka tahay oo ay doonayaan in dagaalka ay joojiyaan ama xabajoojinta halkaa dhinac ay sheegeen inay markaasi dhab ka tahay, waa in ay fuliyaan 7 shuruudood oo aan markii hore soo gudbinay, kadibna aan 6 shuruudood ku soo koobnay, ayuu yidhi Master Michael. Wadahadal nabadeed iyo sidoo kale dagaalka la joojiyo haddii la doonayo, waa in marka hore la bilaabaa adeegyada aasaasiga ah oo aan wax xiriira la lahayn in la sii daayo adeegyadaasi oo ay ka mid yihiin isgaarsiinta, bangiyada iyo isu socodka gaadiidka. Wadahadal nabadeed kasta oo ay labada dhinac yeelanayaan waa in uu markaasi ahaadaa mid aan qarsoodi ahayn oo dunida oo dhan ay arkayso. Runtii nabad miyay rabaan? Wadahadal miyay doonayaan? Hadday markaasi rabaan, si cad ha u sheegaan. Hadday rabinna oo dagaal ay rabaanna, annagana dagaalka waan sii wadaynaa. Haddii dagaalka uu sii socdana, iyaga ayaa cagta la marinayaa, ayuu ugu hanjabay dhinaca iyaga ka soo horjeeda ee dowladda Itoobiya oo garab xoogan ka helaysa maleeshiyaadka socda jabhadda lagu magacaabo Faano ee kasoo jeeda gobolkaasi Amxaarada. Gaboodfalada ka dhacay deegaanka Tigree intii uu socday dagaalka u dhexeeya TPLF iyo ciidamada dowladda dhexe ee markaasi garabsanayay kuwa Eritrea waxay ahaayeen wax lala yaabo. Hay-adda caalamiga ah ayaa markaasi labada dhinacba ku eedeeyey in dembiyo ay ka geysteen. Ciidamada Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay weeraro la eegteen dadka Tigreega ah iyo sidoo kale kuwii horey uga soo qaxay Eritrea ee qaxootiga ku ahaa gobolkaasi. Hogaamiyaha TPLF wuxuu sheegay: anigu waxaan isleeyahay tacadiyada ka dhacay deegaanka Tigrey intii aan noolaa horay uma arkin. Anigu ma aqaano wax la mid ah, waxa markaasi kasii xun in ay wadamo kale ka dhaceen. Marka dhib ka dhacay ciddii ka dambeysay waa in wax laga weydiiya, ayuu yidhi. Waa in loo saaraa guddi caalami ah oo baara dembiyada dagaal ee deegaanka Tigrey ka dhacay, ayuu ku adkaystay hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael. Dowladda Maraykanku waxay xoogaga TPLF ugu baaqday inay joojiyaan dagaalka ay dhul hore markaasi uga qabsanayso deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, balse TPLF ayaan dheg u dhigin baaqa Maraykanka uu u soo jeediyey. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Muuqaalka TV waa naga intaa. Haddii aad markaa ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe janalka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo.